Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weli waxaynu halka kasii wadaynaa casharadeenii taxanaha ahaa. Bal maantana waxaynu eegeynaa garaafyada sida loo sawiro, dhowrka garaaf: graph of secant function, graph of cosecant function iyo graph of cotangent function. Saddexdaa garaaf baynu isla arkaynaa sida loo sawiro. Qaybtan hore waa graph of secant function. Graafkan, since secant function is reciprocal cos, maadaama uu secantigu uu rogaal ku ahaa coska, halka waxaa lagu siiyey. Marka mar haddii lainoo sheegay in coska iyo secantigu ay rogaal isku yihiin, garaafyadoodana waa arki doonaa qaabka isku noqdaan. Halkan waxaanu ku haysanaa oo layna xasuusiyey garaafkii coska. Marka qiimayaashiisii weeye. Cosku hadduu ku beegan yahay -3 pi divided by 2 oo 270 degree ah, hadduu qiimaha ay uu cosku la mid ahaa, markuu ku beegan yahay minus pi oo lamid ah -180 degree qiimaha uu ku beegnaa cosku. Marka qiimayaasha laysiiyey, meel kasta oo marka coska u ah zero, meel kasta oo cosku zero yahay, ydu waxay noqonaysaa infinite ama vertical asymptote wax la yiraahdo, aynu isla arki doono baa ku samaysmi doona. Haddaba halkan waxaan ku haysanaa qiimayaashii secantiga ama garaafka secantiga. Marka aynu joogno -3 pi divided by 2, xagashani waxay ku cabiran yihiin xaglahan oo dhan cabirka la yiraahdo radian. Xagasha labo baa lagu cabiraa, ama degree ama radian. Marka waxaan oo dhan waxay ku cabiran yihiin waxa la yiraahdo radian. Degreena waa loo bedelaa oo isla arki doonaa sida degree loogu bedeli karo. Classka threega lagu qaataa, revision ahaan baynu u arki doonaa. Marka cumuuman waxaanu haysanaa qiimayaasha tanaynu haysanaa. Marka waxaad samaynaysaa garaafkaaga markaad sawiranayso, Cartesian planekaagii ayaad sawiranaysaa, garaafkaaga x iyo yda. Marka aad waxaad ugu baahan tahay kuwa kan. Haddaba eeg, halkan waxaanu ka dhiganaynaa qiimayaasha tan. Dhinacan waa x, dhinacana waa y. Marka xaggan x2 waa dhankan jiifa, waa lineka kan jiifa oo horeynu naqaanay. Kasoo qaad xagga kan saddexdaas pointi baynu haysanaa, 1 2 3. Xaggana 1 2 3, saddexdaas oo kale baynu haysanaa, 1 2 3. Okay, marka ay halkaasina waa zero, halkaasina waa zero. Halkan waxay inoo tahay, tani waa -3 pi divided by 2 minus pi minus pi divided by 2. Halkaasi waa zero halkaa, halkaasina waa pi divided by 2 oo u dhiganta 90 degree. Halkaas waa pi oo u dhiganta 180. Halkaas waa 3 pi divided by 2. Okay, intaa haddii aynu haysano, xagga yda waxaynu haysanaa -1 ilaa 1. -1 ba 1 baa ugu badan waxaynu haysano, waxaa ugu yar -1. Marka -1 meelaha kanba iskaga beeg, one-na halka ku beeg way. Haddaba garaafka marka aad sawirayso waxaad dhahaysaa -3 pi divided by 2 xaggee bay ku beegan tahay? -3 pi divided by 2 waxaanu aragnaa inay ku beegan tahay infinite. Mar haddii infinite ku beegan tahay, waxaa lagu sameeyaa vertical asymptote. -3 pi divided by 2 vertical asymptote baynu ku sameynay. Waxaanu eegaynaa minus pidu xaggee bay ku beegan tahay. Minus pi waxay ku beegan tahay -1. Marka minus pi iyo -1 halkan iskaga beegan yihiin. Dhibicda ahan halkaas dhigay, xaggan waxay kaga beegan tahay xtana minus pi, xaggan ydaana waxay kaga beegan tahay -1. Waayahay, minus pi divided by 2, minus pi divided by 2 iyadu waxa ay ku beegan tahay infinite. Marka waxaan ku sameynaynaa vertical asymptote. Waxaan ku sameynaynaa vertical asymptote. Okay, waxaa inoo hadhay zero. Zero isagu wuxuu ku beegan yahay one buu ku beegan yahay. Marka zero iyo one kuna halkaas ayay iskaga beegan yihiin. Xaggan one bay kaga beegan tahay, xaggana zero.
Pi divided by two waxay ku beegan tahay iyaduna infinity. Waxaa lagu sameynaya iyada vertical asymptote. Pi-du waxay ku beegan tahay -1. Marka pi iyo -1 halkaas ayay iskaga beegan yihiin. Xaggan pi bay kaga beegan tahay, xagga kana -1. Waa laga yaabaa qiyaasaha inaan si fiican u saxnayn. Waayahay, 3 pi divided by two na vertical asymptote maadaama ay ku beegan tahay infinity. Waaya, haddaba garaafka saatanaad u sawiraysaa. Garaafkan la yiraahdo cosecantigu waa kan halkan ku sawiran. Waxaad samaynaysaa labadan, waxaad qabanaysaa meesha tan pointiga ah aad calaamadsatay, saasaad u wadaysaa. Lineka waad ku dhaweynaysaa, afwan, lineka waad ku dhaweynaysaa. Labada asymptote taabsiin maysid, aad baad se ugu dhaweynaysaa. Meel kasta oo aad qabsatay aad baad ugu dhaweynaysaa. Saas xaggaasaad u wadaysaa. Okay, sidaas oo kale point kasta oo ku calaamadsanaa garaafkaagu sidaas u sawirmayaa. Haddaynu xaggan u wadnana saasunbuu soconaya, haddaynu xaggan u wadnana saas u soconayaa. Marka garaafkan meelahan aynu sawiranay waa asymptote baa la yidhaahdaa. Laymankan asaas, laymankan aynu sawiranayna waa kan garaafkeeni. Way waxay la mid tahay secant x, secant x. Asymptote-ka waxaa lagu dhigayaa meelaha ay cosku la mid yahay zero ama secantigu uu la mid yahay infinity. Haddaba ciwaankeena yar wuxuu sheegayay sida loo sawiro garaafka secantiga. Garaafka secantigana qaabkaas ayaa loo sawiraa. Waayo, halkan waxaan aragnaa qaabka loo sawiro garaafka cosecantiga. Garaafka cosecantiguna waa sidaas la mid ah. Meelahan infinityga oo dhan waxaad ku samaynaysaa waxaa la yidhaahdo asymptote, isaguna waa sidaas si la mid ah. Waayahay, waxaynu eegaynaa xoogaha oo ka yar duwan garaafka cotangent functionka. Cotangentigu isagu waxaa lagu heli jiray cos oo loo qaybshay sin. Qiimayaashiisu waa kuwa kan. Waxaa la yidhaahdo sida tan aynu haysanaa minus 3 pi divided by 2, waxaan haysanaa zero, minus pi waxaan haysanaa infinite. Waa ka. Marka isagana aynu sawirano maanta isla sidii oo kale aanu sawirano, isla sidii oo kale aanu sawirano. Anigana qiimayaasha aynu haysano waxaa la yiraahdo halka kan maanta waxaanu ka dhiganaynaaba haddaynu doonno xagasha degree baynu ka dhiganaynaa si aynu isula fahanno si fiican. Halka kan halkaas waa zero, waxaa la yiraahdo waa zero, halkaas waa minus pi divided by two, waxabaad inoo ka dhigtaa minus 90, halkan waxaan inoo ka dhigtaa minus 180, halkan waxaan inoo ka dhigtaa minus 270 degree. Okay, halkan waxaad inoo ka dhigtaa halkaas waa zero, halkaasi waa 90, halkaasi waa 180, halkaasina waa 270. Laakiin buuggu wuxuu qorayaa waxaa la yiraahdo radians. Waa isku mid qiimahan iyo qiimahaasi. Waxaan aragnaa y-du one iyo zero midna ma gaadho, uma baahnin. One iyo minus one toona ma gaadho, zerogaa bes baynu y-da uga baahannahay. Okay, bal haddaba aynu aragno qaabka isku beegbeegan yihiin. Okay, waxaanu aragnaa minus pi divided by two waxay ku beegan tahay zero. Qiimaha ugu horreeya zero buu ku beegan yahay, halkaasaad calaamadin doontaa. Okay, qiimaha kan minus pi ama 180 degree, minus 180-na asymptote maadaama infinite ku beegan tahay. Waxaa la yiraahdo minus pi divided by two oo ah minus 90 degree zero, iyadoo calaamadinaysaa. Okay, zerogu infinity buu ku beegan yahay, asymptote baad dul saaraysaa. Pi divided by two zero way ku beegan tahay oo 90 ah, waxay ku beegan tahay infinite. Pi-du oo 180 degree aynu qorannay. Halka kan 3 pi divided by 2 na waxay ku beegan tahay 0, waa 270. Okay, haddaba sidee baa loo sawirayaa? Waa kan sawira garaafka kani. Garaafka kan waxaad haysataa halka kan, waxaad ku dhaweynaysaa meel kastoo pointi ah ayaad qabanaysaa, isaga labada dhinacba waad ku dhaweynaysaa. Okay, tusaale ahaan kanaad qabatay, cafwan, halka kan inoo calaamadsan dhinacaasaynu saa ugu dhaweynaynaa, taabsiin mayno. Haddana hoostana xagganaynu saa ugu dhaweynaynaa. Okay, dhinacaasaynu saa ugu dhaweynaynaa, xaggana saasaynu ugu dhaweynaynaa. Okay, xaggan ma haysano, laakiin haddaynu sii wadno isagana saasaynu u wadi lahayn. Okay, kan oo waxaad ka ilaalinaysaa inuu taabto vertical asymptote. Laymankan aynu sawiranay waxaa la yidhaahdaa waa garaafkii tangentiga, ama y waxay la mid tahay cot x, y waxay la mid tahay cot x. Laymanka cascasna waa asymptotekii. Haddaba qaabka kani waa qaababka loo sawiro garaafka secantiga iyo garaafka cotka. Garaafka kale ee saddexaadna waxaynu nidhi iyaga ayuu la mid yahay, weliba kan ayaa isku qaab loo sawiraa. Haddaba waxaynu halkan iskula aragnay sida loo sawiro garaafyada kala duwan. Garaaf kastaba qiimihiisii waa kuu qoran yahay, buuggu kugu qoran yahay. Sidoo kale garaaf kasta propertieskiisa iyo astaamihiisu waa kuu qoran yihiin. Buuggaa si fiican uga boganaysaa. Inta xisaabaadka baynu saaranaa, muhiimadeenu inaan soo koobkoobno, nuxurka buugga la baxno. Haddii aad u baahan tahay buug oo PDF ah, contactska nagala soo xidhiidh oo kuu soo diraynaa insha Allah. Ha laga faa'iidaysto casharada, ha loo share gareeyo dhammaan ardayda kala duwan. Halkaa maanta inoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.